Waxaan aaminsanahay inaanu jirin qof dafiri kara faa'iidada ay leedahay biyaha caadiga ah oo si joogto ah loo cabo. Hase yeeshee, waxaa jira dad badan oo inaga mid ah oo aanan cabin biyo ku filan maalin kasta. Maadaama aanan la joogtayn cabidda biyaha, waxaa si joogto ah u dhaawacnaa jirkeenna. Haddii aad dareentid qaar ka mid ah calaamadaha aan muuqaalkan ku xusayno, waxaad hadda ku bilowdaa koob biyo caadi ah. Waxaad dareentaa in afka uu ku qallalan yahay. Arrintaa waxa ay u eg tahay mid iska cad, hase yeeshee saamaynta ay leedahay sidaa oo kale uma cadda. Dabcan, mar walba ood dhegdheg ka dareentid afka, waxaad laacdaa wax dareere ah, laakiin cabitaanada sonkorta leh waxay si ku meel gaar ah u xalliyaan af-qallaylka. Biyo caadi ah oo la cabo waxay saliideyn u tahay xuubka jilicsan ee ku hareeraysan afka iyo cunaha. Biyaha waxa ay waqti dheer ka dhigayaan afka mid si joogto ah qoyaan uga hela celyada. Waxaad dareentaa in maqaarku uu qallalan yahay. Maqaarka waa xubinta ugu weyn ee jirka bini'aadamka. Dabcan, waxa uu u baahan yahay inuu helo biyo ku filan. Xaqiiqada ayaa ah qallaylka laga dareemo maqaarka inay tahay astaanta ugu horreysa ee kuu sheegaysa in jirka aysan ku jirin biyo ku filan ama jirku uu fuuqbaxsan yahay. Fuuqbaxa waxa uu sababi karaa dhibaatooyin badan. Biyo yari waxa ay ka dhigan tahay dhidid yari, waana arrin sababaysa in jirku uu samayn waayo qashin saar. Indhaha ayaad qallayl ka dareentaa. Hadda waxaa kuu muuqata in saamaynta biyo yaridu aysan ku ekayn afka iyo hunguriga oo keliya. Biyo yarida waxa ay keentaa in qofka indhihiisa ay noqdaan guduud ama casaan. Biyo la'aanta waxaa ku gura tubooyinka lagu kaydiyo ilinta. Ilinta waa biyo loogu talagalay in lagu saliideeyo indhaha ama lagu qooyo si uusan aragga u xumaan. Waxaad xanuun ka dareentaa kala-goysyada carjawyada ku jira. Kala-goysyada iyo carjawyada u dhexeeya lafaha dhabarka waxay 80% ka samaysan yihiin biyo. Tani waxa ay muhiimad ballaaran u tahay ka hortagga in lafaha ay islisaan. Marka aad qaadato biyo kugu filan, waxaa fududaanaya sida kala-goysyadaada ay u xamili lahaayeen dhaqdhaqaaqa degdega ah sida orodka, booditaanka iyo dhicidda. Xanuunada kugu dhaco waxay qaataan muddo dheer. Marka jirka uu helo biyo ku filan, waxaa fudud in jirka uu dibadda isaga saaro sunta ku jirta. Xubnahaaga waxa ay jirka ka miiraan ama ka shaqshaqaan wasakhda sida makiinad oo kale, laakiin makiinadda ma shaqaynayso haddii aan lagu shubin biyo ku filan. Shaqada jirka ayaa noqonaysa mid aan isku dheelitirnayn. Arrintan waxay sababaysaa in jirka uu biyo ka soo leexiyo meelo kale sida qulqulka dhiigga, waana xaalad keenayso dhibaatooyin kale oo hor leh. Waxaad dareentaa daal iyo awood la'aan. Sida aan horay u xusnay, marka jirka uu ku yaryahay biyaha, wuxuu biyo ka soo nuugaa ama ka soo leexiyaa dhiigga. Dhiigga uu ku yaryahay biyaha wuxuu horseedaa in jirka uusan helin ogsijiin ku filan. Dabcan, ogsijiin yari waxa ay kugu sababaysaa hurdo iyo daal buuxa. Ogow, daalkan ma ahan mid xitaa looga hortagi karo cabidda kafeega ama bunka. Waxaad dareentaa dhibaatooyin dhanka dheefshiidka ah. Sida aan soo xusnay, biyo cabidda waxa ay caawisaa afka iyo dhuunta. Sidaa iyo si la mid ah ayay u caawisaa habka dheefshiidka oo idil. Haddii ay biyo cabiddaada yar tahay, awoodda ay caloosha isaga caabiso aashitada lagu shiido cunnada ayaa hoos u dhacaysa. Arrintani waxa ay dhaawacaysaa calooshaada, waxa ay kugu hogaaminaysaa cillado caafimaad sida laabjeex. Sidoo kale, waxaad dareemaysaa calool fadhi. Waxaad dareentaa inay kugu yar tahay kaadida. Rumayso, haddii aadan suuliga aadin 4 ilaa 7 jeer maalintii, ma tihid qof cabba biyo ku filan. Waxaa la rabaa in kaadida ay mar walba ahaato mid jaalle ama huruud khafiif ah ama kaadi uu midabku ku yar yahay. Haddii kaadidaada ay tahay mid jaalle ama huruud mugdi ah, jirkaaga waxa uu kuu sheegayaa inuusan helin biyo ku filan. Biyo la'aan ba'an waxay mararka qaar sababi kartaa infekshanada ku dhaca kaadi mareenka.